Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana xog aad iyo aad u muhiima, taas oo weliba si toosa nooga soo gaadhaysa halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, welibana xere UK ayay si toosa nooga soo gaadhaysaa, taas oo weliba ku saabsan laba sarkaal oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ku sugnaa xere UK ayaa ugu dambeyn ka goostay halkaas ama ka baxsaday, isuna dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo sida ay u baxsadeen ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba Cabdirashiid Janan oo meel cidla ah dhex fadhiya. Halka dhinaca kalena aan idiin wada, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari ayaa ugu dambeyn u safray halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, isaga oo halkaas safar shaqo u aaday, welibana wafdi uu hogaaminayo ayaa hadda ka duulay garoonka diyaaradaha caalamiga ee dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood. Bal xogta u dambeysay ayaan doonayaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dhalana, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gamreelkana furo si aad u noqoto daawada u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal sidii cadadaynu ahayd ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa hadduu wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan u saar, amniga caafimaadka ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Ha ilaawina inay tahay 28-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Waa xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Bal aynu ku horeyno marka koowaad, welibana aynu mudnaanta siino guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari ayaa ugu dambeyn u safray halkaas iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha ayaa ku wajahan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, iyaga oo weliba safar shaqo halkaas u aadaya. Waa markii u horeysay oo guddoomiyuhu uu ka safro caasimadda Waqooyi Bari tan iyo xilligii loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Waqooyi Bari ee 5ta sano ee soo socota. Waa safarkiisii koowaad oo uu kaga baxo deegaanka, welibana u safro halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, maadaama caasimaddu ay tahay qalbadii dalka, waana halka laga hago dhammaan dowlad goboleedyada ka jira dalka, waana halka mar walba siyaasadda dalka iyo haddii wax la qabanayana waa halka laga hago. Haddaba safar shaqo ayuu u aaday halkaas, muddo dhowr casho ahna ayay ku maqnaanayaan guddoomiyaha iyo weliba wafdiga uu hogaaminayo. Waxa ay la kulmi doonaan mas-uuliyiin fara badan oo weliba kala duwan, kuwaas oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, walowba ay ugu horeyn doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla dowladda. Halka dhinaca kalena xogo aanu helanana ay sheegayaan in ay la kulmi doonaan qaybo ka mid ah hay-adaha beesha caalamka ama safiirada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ee weliba degan halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa inuu Alle safar khayr qaba uu ka dhigo. Wixii warar soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo Beled Xaawo ama gobolka Gedo. Maxaa ka socda idinkana idinka qarsoon? Ugu dambeyn, haddii aad ogeydeen inay ciidamadu labalabo iyo shan shan ay u fakanayeen, haddana saraakiishii ayaa bilowday inay ka baxsadaan meesha.
Saraakiil ka mid ah saraakiisha ciidamada federaalka ee ku jiray xera UK ee duleedka Beled Xaawo ayaa isu soo dhiibay ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo. Maalmahan waxaa soo goosanayay askar ku jirta xera UK, kuwaas oo xerada dhexdeeda ku wajahayay dhibaatooyin fara badan oo ay kala kulmayeen saraakiisha iyo weliba qaybo ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, saraakiil ayaa naloo sheegay naloona xaqiijiyey inay ka baxsadeen Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK, welibana isu dhiibay ama u galay ciidamada Jubbaland oo iyaga laftigoodu aan ka fogeen kuna sugan duleedka Beled Xaawo. Laakiinse lama dhihi karo way isa soo dhiibeen, waayo dadkoodii iyo tolkoodii iyo maamulkoodii ayay u yimaadeen. Kama aysan soo cararin cadow oo uma aysan imaan kuwo kale. Marka yaan si kale loo fasirin oo wixiiba yaan cadow iyo cadow oo dhan yaan laga dhigin. Saraakiishan hadda soo baxsatay iyo kuwa ay u galeen, ogsoonow, shalayto isku hal xero, isku hal talis ayay joogeen, ee balaayo iyo shaydaan iyo siyaasi xun ayaa kala dhex galay oo u kala sheekeeyey. Taas ayaa keentay in la kala firdhado. Ugu dambeyn meeshii xere UK ahayd waa lagu kala dareeray. Horey waxaad ula socoteen ciidamo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugnaa xera UK inay maalinba 5 iyo 16 ay u baxsanayeen. Maantana saraakiishii ayaa si toosa u bilowday inay iyaguna baxsadaan. Haddaba maxaa hadhay? Meel ciidankii aysan niyad sami aysan ku qabin oo ay ka soo baxsanayaan, maxaad u malaynaysaa sarkaalku niyad intee in la eg ayuu meesha ku sii joogi karaa? Dee maba sii joogi karo mar haddii ciidamadii aad xukumaysay ay baxsanayaan oo maalinba qayb iyo raxan raxan ay u baxsanayaan. Runtii adiguna waxaad dareemaysaa in ciidamadani aysan raalli ku ahayn meesha, welibana meesha ay ka jirto cadaalad darro. Isku soo wada duuduub, saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland iyo weliba madaxdoodaba waxay ballan qaadeen inay soo dhoweyn doonaan askari kasta, sarkaal kasta oo ka soo baxsada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ku sugan xera UK, welibana abaalmarin ay siin doonaan. Maalmahan waxaa soo baxasay xog sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay wada hadal yeelan doonaan, welibana ay ku kulmi doonaan halkaas iyo magaalada Kismaayo. Walowba la sheegay inuu Axmed uu ka diiday inuu tago Muqdisho, laakiin uu ku amray inuu Xasan isagu u yimaado magaalada Kismaayo. Haddaba ma laga yaabaa ama ma dhici doontaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego halkaas iyo magaalada Kismaayo, isaga oo gidaarka soo taabtay, xaaladihii u dambeeyeyna ku jira, wax walbana xaqiiqada dhabta ahna soo ogaaday, welibana ku darso muddo xileedkiisiina waxaa ka hadhay wax aan 7 bilood aan gaadhinba? Haddaba ilaa iyo hadda ma jiraan saraakiil ka tirsan isla saraakiisha ciidamada dowladda, welibana ku sugan xeera UK, oo ka hadlay waxa sababay ama waxa dhaliyey ama waxa koosgaraynaya ciidamadan baxsanaya iyo weliba saraakiishan dabamarasa sababta ay uga baxsanayaan halkan. Ilaa iyo hadda saraakiil ka hadashay ma jirto, marka laga reebo saraakiisha Jubbaland oo weliba soo bandhigay ballanqaadyana u sameeyey qof kasta oo ka soo baxa inuu xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu heli doono, welibana farta laga saari doono. Haddaba saraakiishani waxa ay waddo u fureen saraakiisha kale ee xera UK ku jirta, kuwaas oo la-aaba markii hore meel ay ka baxaan iyo dariiq ay maraanba. Ugu dambeynse markii ay arkaan saaxiibadood oo isdhiibay lana soo dhoweeyey, iyagana waxaa laga yaabaa in si toosa Ay u baxsadaan. Haddaba ciidamada Jubbaland iyo saraakiishoodu waxay ballan qaadeen inay dhammaantood ay soo dhoweynayaan, laakiin qofkii raba in la diro, la ambabixiyo, ama dadkiisii ama deegaankiisii loo dirana, iyagana way ballan qaadeen inay ambabixiyaan, qarash iyo nooli la siiyo, sidaana lagu diro. Qofkii rabana inuu sii joogo ama uu ciidamada ka mid noqdana, isagana la soo dhoweyn doono oo weliba goobo cayiman oo loogu talagalay si toosa loo geyn doono. Ugu dambeyn, odaygii Cabdirashiid Janan ahaa xere UK oo laga kala guuray ayuu iska dhex fadhiya. Weligaa ma aragtay reer miyi guuray? Maxaa meesha ku sii hadha? Ood yar iyo dambaskii dabka lagu waxaynaya iyo saaladii adhiga iyo waxaasaa ku sii hadha. Markaasaa shimbiruhu marba xabadda wacaa timaadaa ururisaa. Ugu dambeyn odaygii Janan ahaa keligii oo cidla ah ayaa dhex fadhiya meesha. Feker iyo walwal iyo weliba walbahaar ayaa ku dilay, maadaama uu maqlay in labadii oday ay heshiiyeen, maalin dhowna ay kulmi doonaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhalana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tani taynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.